Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto iyo dhalinyarada kula shaqeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa ummaddii heer Mayland oo lagu soo duulay, dhalinyaradii kumandoskii heer Mayland, dhashii Shaati Gaduud RRA. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maqlayay odaygii Taliye Shub ahay oo soo noqday, odaygii Taliye Shub ahay oo soo noqday aan u jeeday. Waxaan u maleynaya wax hore, laakiin markaa adiga sheegtaan sadaqay. Maalmahan ka hadlay idaacadda. Waxa waaye, Taliye Shub nin tale ka wareerta waaye, nin tale ka wareertay waaye. Qofka hadduu khiyaano badan yahay, uu khiyaano badan yahay, mar uunbuu shabaq kusoo dhacayaa markay noqotaba. Waana ku dhacay shabaq Xasan oo ku dhacay wiilkiisa oo gabadha ka qaba uu khiyaanayo. Waa soo laba kacleeya hadda. Kii kale muxuu ahaa yarkii maantana waa dhegaysanaya inay isdagaaleen Kalaayo yaa markii oo Aadan Madoobay saddexda baabuur iyo adduun iyo dhalinyaradii galeen Baydhabo, uu yiri ka gooso, wax waa ka faa'iidi waayeen. Marka inuu matalaalaco odagii waalnayo Taliye Shub, anu odofyowba uma qabee, 60 jir iyo laxajaclo iyo maxay ahayd hunguri yaa aawaalaayo ummaddan. Maalintii muxuu ahay Shaati Gaduub ilaa hadda asagii iyo Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin ilaahaba bixiyebay, labadaana waa baxayaane, dhibaatay ku hayaan ummadda gobolkaas degan. Ilaahay ha ka qabto. Shaydaan waaye, shaydaan waaye. Wuxuu rabaa dhalinyaradii iyo qabiil iyo balaayo iyo inuu inta haddana sameeyo la kala furfuro. Marba siyuu u shaqaysanayaa. Taliye Shub nin la aamini kara ma ahin. Khaa'inul wadan waaye, khaa'inul wadan oo Alle iyo Rasuul ka cabsanayn waaye Aadan Madoobe iyo Taliye Shub. Ilaahay ha isku qarxiya iyaga biidni Illaahi kariim. Allah isku dira iyaga. Ummadda waa dhibeen, Allahna ka qabto ummaddaas. Dhalinyaradii qabadkaas ku jirta kumaandooskii heer Mayland ayuu rabaa inuu inta qabiil qabiil kala geliyo oo kala furfuro. Maxaa ka galay Taliye Shub? Kuwa uu dhahay kasoo goosta ma aheeno. Khaa'inimadiisi, dullinimadiisi yaa meel kasto, meel kasta waa laga soo bursada. Hadda meel ma haysto. Doolow uu dhexmeereysanayaa, Doolow ayuu dhexmeereysanayaa, fidnow la soo aadayaa. Wiilashaas dalkooda inay difaacaan, dalkooda u kacay, xaqooda maqan yahay, gobolladooda lagu soo duulay, ayuu rabaa inuu fidno dhex dhigo. Fidna aan dhammaan Ilaahay haddaba dhigee qoyskiisa Taliye Shub iyo Aadan Madoobe. Fidna aan dhammaanin naagahoodii iyo owlaadooda Allah dhex dhigee. Yaa haa, waa dagaalamaynaa, haa, qabiil qabiil, shaydaan waaye. Kumaandooskii heer Mayland waxaan leeyahay, Taliye Shub iyo Aadan Madoobe hadday isku tirtirmayaan, warkooda ha maqlinina. Taliye Shub ninkii asagoo Turkiga joogo wiilka gabadha ka qabo madaxweyne Cabdicasiis lugaha qabtay, rabay inuu xiro, asaga waaye, khaa'inul wadan waaye. Iska ilaaliya Taliye Shub. Haa, ama ha isdilaan ama ha isku tirtirmaano, shaqo iyo shuqul aa ku leedihiin ma jirto. Adinka wadankiina yaa nila ku haystaa, masiirkiina yaa nila ku haystaa, bannaankaa ka taagantihiin. Xasan godkiisaa biyo ugu soo galo, waa ujeediin, waa usoo galaa isagee. Waxa waaye, yaa laysku keendirin, yaa laysku keendirin. Raxan Weyn kumaandooskii dhashii Shaati Gaduud RRA2 saasaan leehay. Waxaa shar umado Ilaahay kheyr ka dhigaayo aa jiro. Muxuu yidhi Taliye Shub? Kalaay ka soo baxa. Maxaa dhacday? Raxan raxan inay usoo galaan Raxan weynti, raxan raxan inay usoo galaan yaa oo loo jawaabo aan arkay. Yaa guul, guul iyo gobonimaan leh kumaandooska heer Mayland, guul iyo gobonimaan leh. Yaa heer waxaa la gaara Xasan yaa Ingiriis xataa lagula hadlo, odayaal kula hadlayo dhahay "Go back Xasan." 70 iyo 79 oo xildhibaanadeena ah naguma maamulay sidii go back, gadaal u noqo.
Yaa guul iyo gobonnimo. Waxaa shar ummadda Ilaahay kheyr ka dhigayaa jiro. Lixdii qofood oo la fakada kalaay iyo saddexdii baabuur maxay dhashay? 300oo dhalinyaraa inay inii timaado iyo maca odayaashoodii iyo iswataan aabbayaashoodii. Guul iyo gobonimaan leh kumaandooskii heer Mayland. Haa, RRA 2, dhashii shaati gaduud. Yaa waxaan arkaya xataa dad RRadii oo shaati gaduud ahaay maantana tuugiyay kasoo qayb galeen. Guul iyo gobonimaan leh Raxaweyn, guul iyo gobonimo. Dad la heesto, gobolkoodii la heesto, meel aan haysanin aad tihiin, yaa laysku kiindirin. Waxaan kaloon u jeeda odayaal oo laysku diraayo qabiilada. Waa kaartada ay ku shaqaystaan Taliye Shub iyo Aadan Madoobe. Odayaashiinana kala ceshta, odayaashiina la hadla, kala aamusa dhaha. Annaga tol iyo ehel iyo walaalaa nahay. Haa, warka ha maqlinina, warka ha maqlinina, ha iska hadlaan. Soomaalida waa iska hadlaan, adinka ha kala teginina. Haa, kumaandooskii heer Mayland yaa la kala tegin, qabadka ku jira. Haa, qadiidiini yaa maqan, dhulkiini yaa maqan. Haa, dhulkiini iyo qadiyadiini iyo masiirkiini maanta waxba gacanta ina kuguma jiraan. Xasan Tuug sida bannaanka asaga hadda masiirka Soomaaliya bannaanka looga dhigay, xaqaa talinaaye aad adinkana ka tihiin. Intaad ka dhacsanaysiin xaqiina, yaa qabadka ha soo dhaafinina, meeshiina ku jira, meesha halganka ka wada. Waa ina ku taageersannahay. Kheer Allah ina siiyo adduun iyo aakhiro. Yaa guuleysta. Hadal wax isqabqabsanaya iyo qabiil qabiilkooda iyo sheekadaasoo dhan ka baxa. Halganaa ku jirtiin, halgankiina wata. Adinkaa walaale eh, adinkaa ehel eh, adinkaa tol eh. Masiirkiini iyo goboladiini ayaanba gacanta ina kugu jirin. Masiirkiini iyo goboladiini ayaa gacanta ina kugu jirin. Yaa ka bixiyey? Aadan Madoobihi dulliga ahaay, Aadan Yaxaas iyo Taliye Shub oo dulli kale ah aa ina ka bixiyeen. Saa ku soo noqso laheedeen, gobolkiina gacanta aa ku dhiga laheedeen, yaa masiirka Soomaaliya aad uga tali laheedeen, gobolkiina aad u tali laheedeen ayaa nila ka rabaa. Kumaandooskii heer Mayland, dhashii shaati gaduud, RRA 2, waa inii duceeyaa. Gacanta koraysa Ilaaha ina ku daro, cadowga Allah ina ka qabto. Haa, wixii qabiil qabiil isku qabsanay iyo wixii kaleba dheg shaq ha u siinanina. Adinka howshiina wata. In adinka niila kala furfuro ood qabiil qabiil u kala yaacdiin aa la rabaa. Ha yeelinina, ha yeelinina. Gobolkaa ku xisaabtamayseenba gacanta ina kuguma jiro, gacanta ina kuguma jiro. Gobolka iyo dadka iyo dalkii gacanta inaa ku dhigtiin waay. Taliye Shub wuxuu wado, Aadan Madoobe dayuuska wuxuu wado, mooryaanka ahaay, yaa Brigaata Roosadii, yaa Raxanweyn iyo Brigaata Roosadii Hawiye Ashkin Group, yaa Salbalaar, taladooda ha maqlinina, yaa lays isku kiindirin. Kumaandooskii heer Raxanweynaan leehay. Haa, kumaandooskii Raxanweyn, dhashii shaati gaduud, RRA 2, guuleysta, guuleysta. Waa inii duceynaa. Gacanta koreysa Allah ina kugu daro, ina ku daro. Wax yar aanoo dhiman, wax yar. Xasan wuu dhaqaaqayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Arrintiisana waa lasoo koobay. Awoodda u sheeganaya, awoodda Ilaahay baa ka weyn. Adinka yaa laysku kiindirin, yaa laysku kiindirin. Odayaasha waa maqlay, yaa ayagana Allah soo hadeeyo. Waayeelo waayo, warkooda ha maqlinina. Dalkiina yaa maqan, yaa laysku kiindirin. Haa, dhalinyaradii RRA aan la hadlayaa, dhashii shaati gaduudaan la hadlayaa. Haa, yaa laysku kiindirin. Taliye Shub tale u wado, Aadan Madooba tale u wado, qabiil qabiilka ay la wareegayaan, ay ku hunguri barteen, yaa 93-gii ilaa hadda ay ini dhib inu ku haayaan, Ilaahay ha idinka qabto. Adinkana gacanta koreysa Allah idinku daro. RRA 2, kumaandooskii heer Mayland, yaa laysku kiindirin, ha kala bixinina. Dalkiina yaa maqan, dalkiina yaa maqan. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray dhalinyarada kusoo biirayso oo waxaan ku leeyahay tolkoodu u imaanaysana, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa. Ku biira ciidamada, ku biira, ku biira.
Ilaahay ha ina barakeeye. Ku biira, ku biira. Ha, Ilaahay wax inama tusiyo. Ha, ciidamada ku biira. Ha, howl iyo hanti wadaagay taagan tahay maanta. Howl iyo hanti wadaag, howl iyo hanti wadaag. Xasan in la iska dhiciyo ma ogiye, faa'iido kale uu leeyahay ma jirto. Waqtigiisana waa dhammaaday, madaxweyne ma ahin. Qabadka ku jira dhalinyaradii heer Mayland, kumaandooskii heer Mayland aan jeclaay, dhashii RRA 2, meeshiina ha soo dhaafininina, meeshiina howshiinana wata. Ha, howshiinana wata. Ilaahay ha ina ammaansado. Waa ku faraxsanahay wixii yimid ayaan hore iyo wixii maanta soo galay kulli. Guul iyo gobonnimo. Gobolkiinaba gacanta ina kuguma jiro, masiirkooda ma ka tali karaanuu yiri. Laakiin Xasan yaa wuu riyoonay, wuu riyoonay. Maanta isagana jawaabdiisaa la siiyey labadan beri. Haa, labadan beri sandariyaa ku dhacday, si fiicanay ugu dhacaysaa. Anna caawa intaan u fadhiyaa, anna caawa intaan u fadhiyaa. Kumaandooskii heer Mayland waxaan leeyahay, yaa laysku kiindirin, yaa laysku kiindirin. Mooryaantii Aadan Madoobe, mooryaantii Taliya Shib ou hogaaminayay, Ilaahay baa dhexdooda isku diraya. Yaa laysku kiindirin. Gobolkiina gacanta kuma jiro, gobolkiina waa maqan yahay, masiirkiina waa maqan yahay. Haa, raggii dhacsa lahaay ee gacanta ku qaba lahaay ee Xasan Dhiiqa wiilkiisii, Xasan, Xasan dhaale ahaada, Xasan Dhiiqa wiilkiisii yaa International Airport shaati gaduud lacagta ka aruursanayo, magan Allahi magan rasuul u fadhiyo, inaan ka kor qaadiinaan jeclahay. Aadan Madoobaha tuuga eh guryaha dhacaayo, bililiqaysanaayo, kaartida Jabuuti rabo inuu keeno, yaa maxay ahayd, Baydhabo Jannaay, yaa laga yeelin, yaa laga yeelin. Kuwaasaa rabaa kumaandooska heer Mayland, dhashii shaati gaduud RRA 2, far iyo sul inay isaga qaadaan. Waanay isaga qaadaysiin biidnillaahi kariim, haddii Ilaahay yidhaah. Nafta beena Alla nagu samo. Waa guulaysanaysiin, waa inii ducaynaa adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay kheyr ina siiyo. Kala dambeeya, ha isdagaalinina. Inii la heesto cadow ina heesto, Hiraab Ashkin Group, Raxaween Ashkin Group inay soo duuleen, gobolladiina ay ku soo duuleen, waa ujeediine. Yaa Ilaahay ha ina barakeeyo. Guul iyo gobonimaan lehay Raxaweyn, guul iyo gobonimo. Kuwii hore u yimid iyo kuwa hadda soo socdo iyo kuwa maanta yimid iyo kuwa noo imaanaya, come on aan lehay, soo dhawaada, ku soo dhawaada ciidamada. Yaa maali jiray taagan tahay maanta Raxaweyney. Yaa maali jiray, yaa maali jiray. Waa maamadii, waa maamadii inila hadli jirtay. Yaa maali jiray ay taagan tahay. Aniga maalintii huram ina kusoo darsantaba istaanba barafa ay igu dhacdo, waxaa ay igu dhacaysaa cadowgu inuu jabaayaan ogahay, cadowgu inuu jabaayaan ogahay. Cadowga Xasan Dhiiqu u shaqaynaya, Xasan Dhiiqaba inay jabaayaan. Ilaahayna wuu jabiyey. Haa, Ilaahayna wuu jabiyey. Waxaa shar u mado oo Ilaahay kheyr ka dhigayaa jiro. Kalaay iyo afarta la socota iyo afarta baabuur ou dhacabo, yaa 4 malyan oo Raxaweynaa soo dareertay. Alxamdu alshukrulah, alxamdu alshukrulah. Intaasaaba ani istaanba baraf igu dhacaysaa. Dhalinyarada, odayaasha kusoo biiraay, yaa maali jiray ay taagan tahay maanta. Baydhabo goboladiinii heer Maylenow gacanta ina kuguma jiro. Kumaandooskii heer Maylenaan la hadlayaa. Kumaandooskii heer Mayland ee aan jeclaay, yaa RRA 2, dhashii shaati gaduud oo qabadkaas u galeen inay dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan, gabdhahooda la kubsanayo, guryahooda la dhacayo, dhashiika guriga kor saarnaa ujeeda Baydhaba ayaa hore markii waa soo gasheen la dhahay kuwa oo daroogada dhashiika guriga korkiisa la saartay. Alaama Alla ina ka soo ife, alaama Alla kaa soo ife Xasanow. Carradii Ilaahay iga kaca ku tiraa Xasanow, carradii Ilaahay iga kaca ku tiraa Xasanow. Adduun iyo aakhiro qofku cafinaysa male, adiga qof cafinaysa male. Yaa dhashiikaa la saaray. Marka waxa waaye kumaandooskii heer Mayland waxaan leeyahay, Ilaahay kheyr hayna siiyo. Ha niyad jebinina, ha niyad jebinina. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad Allah ina siiyo. Dadkaas iyo dalkaas inaad dad u noqotiinaa la rabaa, dalkaas iyo dadkaas inaad dad u noqotiinaa la rabaa. Kumaandooskii heer Mayland aan la hadlayaa, haa, dhashii shaati gaduudaan la hadlayaa, RRA 2 aan la hadlayaa.
Kheyr Allah ina siiyo, kheyr Allah ina siiyo. Adinki iyo yaa intiini ehelka aad tihiin oo meeshaas u galeen inay gobolladooda xureystaan. Yaa guul iyo gobonimo ina leh. Alxaq, guul iyo gobonimo, alxaq.